Oo muhiimadda ahayd aad iyo aad baa looga hadlay, hadday ahaan lahayd madaxda iyo hadday ahaan lahayd nabadoonnada, gabdhaha, dhammaan waa laga hadlay. Waxaynu isugu nimina waxa weeye amnigeenna see u sugnaa, see wixii shalay dhacay ayan dib dambe u soo noqon. Waxaan leeyahay meel fiican baa hadda la dhigay. Qof walba oo innagaa horta wiilal baa tegay meesha, wiilasha waa in cid kasta ay wiilkeeda kala soo baxda oo cid walba wiilkeeda hadal la'aan ay keentaa. Hadhow intii la isnaynaasi lahaa, waxbaa dhacay, keenaa dhacay la odhan lahaa. Ragga wiilasha dira iyagana waa laga hadlay. Xilkan waa meerto, maalin walba nin baa jooga. Shalay raggii joogay inay maanta wiilasha diraan la aqbali maayo. Inaan anigu haddee la waaqura, anaa wax walba ah, anaa xagga ah, anaa yeelaya, cid kale ma yeel, ma dhici karto, ma dhici karto. Shalaa joogtay, doraad baa joogtay, waad joogaysaa, waa maanta rag baa jooga, kumana tuman kartid dadka masiirkiisa. Haddii aad wax tirsanaysa, imow madashaa, imow, ku hadal madal, ku hadal. Laakiin anaa qaadanaya, haddii kale waa ciidaynaya, suurageli mayso. Mana dhowr qof inay masiirka dalkan oo dhan baabi'isana ma suuragelayso. Waxaan leenahay haddii aad wax qabtaan, barxaddaa imaada, ku garrama, waxaan iyo waxaana khaldan, waxaana naga maqan dhahaya. Laakiin wiilal baan diraya, intaan diro oo qoryo u dhiibaan diraya, dhici mayso, mana joogsanayso. Waxa dadku rabaan ma joojinayaan, dhowr qof ma joojinayaan masiirka dalkan. Waxaan leenahay gogosha soo fadhiista. Dadka wiilashooda la diray, waxaan leenahay wiilashiina dhammaan, qof kastoo wiilkaaga soo qabo, qof kastoo wiilkaaga keen, ka soo saar. Ciddii dood qabta iyo ciddii hadal qabta, dimuqraadiyad weeye, hadal imow, waa ku qancinaynaa, waa lagu qancinayaa. Siyaasiyiin baa jira, xisbiyaa jira, odayaal baa jira, nabadoonnaa jira, waxgarad baa jira, waa lagu qancinayaa, imow. Laakiin isbaaraan dhiganayaa dhici mayso. Waxaan leeyahay inta waxaan kusoo gabagabaynayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan dadkii ka hadlay. Arrintana ma joogsanayso, shirarku waa soconayaan, waa isugu imaanaynaa, waa ka wada hadlaynaa. Waxaan ka wada hadlaynana waa danteenna iyo maslaxaddeenna. Maslaxaddeennana cidina ma hor istaagi karto oo.